Dagaalkiyo fadhigii Maraagiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii yaa cidlada dhigay, kumaa dhigay.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta u ahayd maalinta ololaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, isla markaana ahayd maalintiisii ugu dambeysay, ayaa waxaa khayriyada magaalada Burco isku soo bax ballaadhan ka sameeyey badiba taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaana ololahaasi kala qayb galay taageerayaashaasi magaalada Burco musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Waddani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Waddani. Ugu horeyna waxaa taageerayaasha tirada badan la hadlay mas-uuliyiinta iyagu ka tirsanaa xisbigaasi Waddani.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan aad isugu soo baxdeen. Codkii baa inoo hadhay, 4 maalmood baa inoo hadhay, soo ku hubsan mayno.
Codka siin maysaan. Guul Waddani.
Maanta waxay nala jooga madaxweynihii 4ta cisho kadib, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dhalinyarada waxaan leenahay, waxaan dooranaynaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaynu ku dooranaynaa inuu sanduuqa dhallinyarada ee maalgelinta Hargeysa soo dhaafiyo haddii Allah awoodda la iibno.
Kulmiya bye bye, bye bye, Muuse bye bye. Isbeddel baan doonaynaa, sow maaha? Reer Burco waynu soo diyaargarownay, soo maaha? Waxaynu doonaynaa meel ka wanaagsan meeshii Kulmiyayna dhigay.
Iyo reer Togdheerow, waxaynu kala dooranaynaa nin inoo shaqeeya iyo nin inaga shaqaysta.
Waxaan garanay inaannu taageero musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo codka siino.
Xisbiga Waddani ha noolaado! Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha noolaado!
Intaasi kadibna waxaa taageerayaasha la hadlay oo khudbado kala duwan u jeediyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Reer Burco waa lagu yaqaanay ficilka, geesinimada iyo hal abuurka iyo dadaalka waa lagu yaqaanay. Somalilanna waa tiirkii ay ku taagnayd, waa halkii shalay lagaga dhawaaqay, waa halkii Ingiriis laga xoreeyey, waa halkii Somaliland laga dhisay. Waxaan Burco u rajaynayaa reer Burco wanaag iyo khayr, isku duubni, kalsooni, midnimo ah ku wada jirtaan ayaan reer Burco idiin rajaynayaa. Idinkoo midooba ayaa qaranka xudun u noqonaya insha Allahu tacaala. Sidii shalayba markii halganka halkan looga bilaabay Burco halgankuu wada gaadhay, sidii markii dawladnimada looga dhisay Burco dawladnimadu wada gaadhay, sidii ayaynu maantana doonaynaa inay dadaalka dambe ee Somaliland kor loogu qaadayo, ee Somaliland lagu badbaadinayo, lagu dhisayo, ee lagu horumarinayo inaad saldhig u noqotaan. Xisbiga Waddani waa rajadii shacabka, rajaduu soo noolaynaya rajadii shacabka, hadday tahay dhaqaalaha busaaradda ku habsatay Somaliland, hadday tahay duruufaha kala duwan ay la tiicayaan, ayaa uu soo noolaynaya isbeddelkaasu. Kaasaynu doonaynaa. Yaa hoggaaminaya isbeddelka? Ciro.
Mahadnaqayaa shacbiga magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba. Sidii caadadaydiin ahayd waxaa muujiseen cududiinna iyo muruqiinna iyo taageeradiinna. Waxaa muujiseen inaad isbeddelka hoggaaminayso Burco. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaanteen. Hadalkayga waxaan ugu horraysiinayaa tacsi. Waa saaka geeriyootay Ubax Ciise Cabdi, Allah u naxariisto, oo Hargeysa ka soo safartay si ay uga qayb gasho munaasabadda Burco ee halkan maanta joogtaan. Way geeriyootay, gaadhibaa la dhacay mujaahidaddaasi. Waxaa kaloo dhaawacaa saygeedii Axmed Khayre, isna Ilaahay ha shaafiyo. Qoyska waxaynu u diraynaa tacsi dhammaanteen haddaynu nahay reer Waddani. Qodobkayga koowaad waxa weeye ee barnaamijkayga siyaasiga ku jira inaannu midayno oo walaalayno Shacbiga Somaliland waxaa kaloo mudnaanta koowaad aanu siinay difaaca dadka, dalka iyo qaranka. Gabayga ma aqaani, laakiin kelimad baan isku dayayaa maanta. Furumaha dagaalkiyo fadhigii Maraagiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii yaa cidlada dhigay? Kumaa dhigay? Kumaa dhigay Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii cidlada? Yaa xuduudka keenay og? Yaa xuduudka Somaliland oo keenay? Yaa keenay? Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay shacbiga Somaliland mar bay kuu khaldameen, mar labaad kuu khaldami maayaan. Shacbiga Somaliland suugaan bay kuugu sheegeen oo waxay ku yidhaahdeen doorkii horaan sigannay. Waxaan leeyahay Muuse saaxiibkay, odaygu ma oga, duqaha loo sheego 4 cishaa u hadhay, 4 cisho, haddana weli wuu hanjabaya. 4 maalmood baa u hadhay xukunkii xukuumadda Muuse, laakiin haddana wuu hanjabayaa oo wuxuu hanjabayaa odayaashii nabadda keenay, wuxuu hanjabayaa raggii la tartamayey isaga. Waxaan leeyahay hanjabaaddii way dhammaatay, hanjabaaddii way dhammaatay. Xaaji, waxaa lagaa rabaa hanjabaad lagaama raba inaad dadka u soo bandhigto waxaad doonayso in lagugu doorto. Somaliland waxay gashay intii Muuse joogay, waxaa qulubka adkaa waxay ahayd inuu ku hanjabo xadhig iyo xabad. Somaliland waxay ka raysanaysaa isbeddelka markay hesho 7 sannadood oo xadhig iyo hanjabaad ah. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo handaraab ah, 7 sannadood oo handaraab ah. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo dhaqaalo burbur ah. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo kala qaybin bulsho ah iyo qabyaalad iyo u kala abtirin bulshadiisa. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo fashal siyaasadeed ee arrimo dibadeed ah.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.